Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa CBA. Kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ee Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cali Cusmaan Dheere, oo sidoo kalena ah wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiye, kusoo dhowow CBA TV.
Waa mahadsantahay, waa dhowaa.
Waayahay, waxaan ku eegi doonaa xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashada oo toddobaadyadii dambe khilaaf xooggani ka taagnaa. Bal marka hore guddoomiye, si guud xaaladda dalka Soomaaliya maxaa ku qiimeyn lahayd xilligan?
Waa mahadsantahay, waa ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga CBA, idaacadda codka Bariga Africa iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed waa salaamaya. Run ahaantii su-aashan waa su-aal muhiima. Maantana hadda qof Soomaaliya haddii la yihahdo Soomaaliya hadda maxaad ku qiimeyn kartaa, waa wax fudud maaha. Soomaaliya macnaha waxay ka gudubta mararka qaarkood, waxaa lagu dhihi karaa xariiqii waxay ka gudubta normalka oo xagga siyaasadda marka laga hadlayo. Marka hadda de waxaa u dambeeyeyna waa la socotaa. De waxa weye hadda xilligaa u dambeeyey waxaa lagu jiray waxay ahaayeen doorashadii iyo qaabkay u dhici lahayd. Arrintaasa waxaa ka taagnaa runtii isfaham darro fara badan ayaa ka taagneyd oo u dhexaysa mataqaanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya hadda waqtigooda sii dhammaanayo iyo dowlad iyo mucaaradkii ama aan dhaho midowga musharaxiinta oo aragtiyo kala duwan qaabka loo qaba lahaa doorashada iyo dowlad goboleedyada qaarkood runtii. Marka arrintaasuna horta caqabad fara badan oo haddii lasii baarana ujeedadeedu aysan ahayn ujeedo laysku haysto dan qaran, u badan dano gaara oo maaragtay la kala leeyahay oo qof walba uu ilaashanayo. Marka danihii gaar ahaa isgalay, sidaas darteed doorashadii Soomaaliya macnaha waxay u xaniban taha la dhihi karaa oo ay runtii haddeer ay u xaniban tahay ama loo fahmi layahay waxa weeye waa dano gaara oo la kala bursanayo, la kala ceyrsanayo. Horta qiimeynta noocaasay tahay, laakiin waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed hadda maanta oo 60 sano in ka badan hadda xor ah, dowlad xor ah, yacni waxa dhacayana way ujeedaan dhibaato kastoo ay qabaan. Marka waxaan isleeyahay un ugu dambeynta dhibkan hadda jira oo xalaa bedeli doona insha Allah.
Waxaa dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka iyo madaxweynahana, weli ma muuqato ififaalo muujinaysa in dalka doorasho ay ka dhacayso. Maxay ku dambeyn doontaa xaaladda Soomaaliya haddii sidan loosii kala taagnaado?
Marka hore waa mahadsan tahay. Marka hore waxta inaan ogaano waayo waxa la yidhaha horta doorasho. Waddanka iyaga doorasho horena uguma dhicin, haddeerna kama dhacayso. Doorasho haddii loola jeedo doorashada la yaqaan oo adduunyada ka dhacda. Doorasho waxa weeye waxay leedahay arkaan ay ku dhacday leedahay. Arkaantii ay ku dhici leedahay Soomaaliya hadda kama jirto. Waayo waxa weeye yaa cod dada waxaa cod bixiya laba arrimood wax u dhacaan: in maaragtay dadka ay matal dadweyne oo shacbiga wax dooranaya iyo baarlamaan si saxa loo soo doortay oo dadweyne soo doortay oo markaas iyaguna madaxweyne doortay. Intaba Soomaaliya kama jirto. Macnaha wax qaab darro ah oo iska jacbura oo laleeyahay dad koox intaasoo 50 qof, 100 qof, waxaasoo kale oo jacbur oo sida soo qorqoranayaan. Marka horta marka koowaad waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka wariyaasha Soomaaliyeed aad fahantaan, Soomaaliya doorasha kamana dhicin hadda ka hor wixii ka dambeeyey lixdanaadkii oo doorasho wax lagu tilmaami karo kama dhicin, laakiin formality oo hay'ado lagu sameynayay, hay'ado mataqaana waqti yani kala guura sii shaqeyn doona, dastuur ilaa macnaa si macnaa waxay ahayd in dastuurka oo maaragtay wax lagu dhiso. Annaga xataa hadda ma lihin dastuurku meel gaara oo qabyo ah oo iska soo hor aan xataa sax wada ahayn isaga dhan ayaa la daliishadaa oo aan dadku u codaynay. Sidaas daraadteed meesha horta marka hore waxaad ogaataan inaan doorasho wax lagu tilmaami karo macno leh, laakiin qaabkii lagu heshiiyey oo dadku ay marka hay'adaha wax usii ama hay'adaha ha ahaato baarlamaanka noo matalaya ama kuwa xukuumadda noo matalaya ama maaragtay hay'adahaas qaabkii heshiiska lagu samey jiray oo ayaa hadda laysku haystaa. Waagii horeeto macnaa waxay ahayd dadku fursaday soo heleen xukuumaddan wixii ka horreeyey. Waxaad ogtahay waxa weeye qaabka loo soo dooranayay xukuumadda markaa jirtay baad waxay samayn jirtay farsamo ay ku soo qorato xildhibaanada ay rabto si ay madaxweyne usoo saaraan ama ay madaxweyne goboleed usoo saaraan. Hadalka afriso markaas kabacdi ayaa saas ku imaan jireen. Tii marka mid qoladan hadda timid waxay rabaan sidii kuwii hore yeeli jireen inay ayagana yeelaan. Kuwii hore oo sidan yeeli jiray wax kusoo oo iyaga oo hadda mucaarada waxay ogyihiin sida iyaga yeeli jireen, kuwaan inay rabaan hadda inay yeelaan ay hadda iyaga og yihiin. Dagaalka horta halkaasuu ka taagan yahay, waa wax danahaas gaarka ah baa horta laysku haystaa. Marka waxa weeye doorasho waxa weeye heshiis ma dhici kara wax doorasho aan ku sheegin, bal heshiis wax lagu dhiso oo ilaa Soomaaliya dastuur saxna looga sameynaayo, qaab doorashana loo gaarayo, bal hay'adihii jiri lahaa oo kuwan oo kale ahaa sidii loo samayn lahaa Wey horta waxaa laga hadlaya haddeer. Marka taas baan waxaan rajaynaynaa ayaa hadda la isku haystaa. Middaa marka waxay noqonaysaa hadday qoladan hadda is haysata oo labadan nimankan waqtigooda dhammaaday dowladda federaalka iyo nimankan hadda mucaaradka musharaxiinta la baxay oo sidii dee iyaga laftooda u dhaqmaya sidii asxaab u dhaqmaya, xisbiyana maaha, waa musharaxiin. Musharaxiinkuna, musharaxuna waa qof shakhsi oo asagaa ismatala, asagaa keligiis ah, dad ma matalo oo waa shakhsi caadiya. Marka iyaga hadda waxay hay'ado ay iska dhigeen laftigoodii. Labadaas kooxood marka hadda ayaa kubaddii ku ciyaaraya. Waxaan is leeyahay marka waxaa soo dhex geli doona ugu dambeynta, waxaa soo dhex geli doona nimankan beesha lixaad la yihahdo, waxaa la joogo beesha caalamka, ayagaa marka dambe qodobo soo qori doona. Sidaasaana la dhihi doonaa saas iyo saas yeela, markaasna kama hor imaan doonaan, way iska yeeli doonaan, saasay ku dhamaanaysaa.
Waay, waxaa baaqday saddex shir oo madaxweyne Farmaajo isugu yeeray dowlad goboleedyada. Maxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedyadii ay soo ajiibi waayaan madaxweynaha ama shirka ay ka soo qaybgeli waayaan? Dowladnimada Soomaaliya maxay uga dhigan tahay?
Horta dowlad goboleedyada dhan maaha. Waxaa weeyaan dowlad goboleedyada qaybuna waxaad ka warqabtaa waxay olog leeyihiin, ay saaxiib leeyihiin, oo loo dhihi karaa dowlad goboleedyada madaxdooda hadda hogaamisa, hadda rejiimkan hadda sii waqtigiisu dhammaaday oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ayaa diyaariyey, soo diyaarsaday oo si u soo diyaarsaday. Nimankaas waa raacsan yihiin oo hadduu u yeerana waa yimaadaan. Labada maamul oo kale oo matalan Jubbaland ayaa waxaa diidan waxa weeye iyo Puntland weeye. Marka labadaasna waxa weeyaan danaha hadda aan kuu sheegayo, hadda aan ka soo hadlay oo ku saabsan qaabka doorashada loo qabanayo iyo interestiga guud oo federaalka laga leeyahay ayaa la isku maandiisan yahay. Marka dowladnimada macnaheedu waxa weeye cid hadda u haysa ma taqaannaa oo waddo saxa ku taagan oo la dhihi karo ciddaasaa 100% waddo saxa ku taagan ee maxaa loo khilaafay horta meeshii ma jirto. Oo waxa weye haddii dowladda hadda jirtaa ay waddo saxa soo raaci lahayd, 4 sano oo mandate haysatay, afartaas sano hadday soo dharaandhiri lahayd oo soo diyaari lahayd qaab wanaagsan oo wixii nidaamkii hadda aan kuu sheegayo doorasho ka ah oo lagu sameeyo, hadday soo dharaandhiri lahayd waxa o dhan waa laga baaqsa lahaa. Iyadii aa waqtigeedii leedgaraysay, waqti waa ka dhacay, shaqa ma qaban, maxkamadda dastuuriga ma samayn, guddiyadii oo doorashada oo qaranka waa la diiday, waa la diiday, iyaga laftigood baa cagta lagu dhuftay. Bedelkooda waxaa la soo geliyey dowlad goboleedyada la soo geliyey. Dastuurka meel ku taalla ma leh, waa unconstitutional waay. Arrimahaasaa horta meesha ka jira. Marka waa saan kuu sheegay, waxa la isku haystaa waxa weeye dana gaara, dana qaran iyo nin hadda qaran u danaynaya leenahay hebela qaran u danaynaya, maxaa maaragtay ninka odaga oo qaranka u danaynaya ama kooxdaas qaranka u danaynaysa maxaa looga hor imaanayaa? Meelan cidaan dhahnaa ma jirto. Baashu waa kor iyo hoosba ma taqaannaa way qasanta.
Maxaa is leedahay Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo way isku fahmi la'yihiin oo dowlad goboleedyada kale isku fahmeen?
Dowlad goboleedyada kale laftigooda, dowlad goboleedyada kale madaxdooda ayay isfahansan yihiin. Madaxdooda waxay isku fahansan yihiin asagaa accesska ay ku yimaadaan asagaa lahaa. Waa dad ay isku saaxiib yihiin, ay kolog yihiin oo asaga uu ka dambeeyey inay yimaadaan. Marka koowaad waa team hadday wadanka dowladda oo qabsadaan sidooda u jiraya oo dawa inay baawarka wada haystaan rabo waay. Wax isagoo dee raggaas ma dhalin, maaragtay cid wax gaaran kama dhexeen, laakiin waa dad isku tiima wey. Labadan nin isku tiim maaha, labadan nin isku tiim maahana. Ayaga waxay leeyihiin dana gaaray leeyihiin, ayaguna dana gaar oo iyaga u gaar ah oo ay rabaan inay meesha ka dhex helaan ay iyaguna ay doonayaan. Waxaa ka warqabtaa problemka ka taagan Gedo iyo Jubbaland, waa og tahay waxaa sida yihiin. Puntland oo iyadu iska dhigaysa waayeelkii maaragtay federaalka iyadu iska dhigaysa, oo iyaduna federaalkan iyo Soomaaliya dowladnimadeeda iyadoo qaab u gooniyo ka duwan xataa kuwa dowlad goboleedyada kale, oo iyaduna wax gaara bursanaysa, wax riixanaysa, wixii baa jam isku noqday.
Dhowaan waxaa fashilmay shir u dhexeeyey xukuumadda iyo midowda musharaxiinta, waxaana la sheegay fashilkaasi inuu keenay kadib markii mucaaradku dalbadeen in laga qeybgeliyo shirarka lagu jaangoynayo arrimaha doorashada. Horta xaq ma u leeyihiin inay dalbadaan?
Horta midowga musharaxiinta anuu meel hadda ka hor ay ka dhacday runtii haddii dhab loo sheegayo, haddii waxa aan ka rabno dowlad sax ah oo mandate iyo qaynuun ku dhisan, haykalka doorashada diyaarintiisa iyo shaqada waxaa iskale xukuumadda markaa jirtaa iskale, cid kale oo la wadaagta oo gaara ma jirto. Laakiin marka aan joogno dowlad ama xukuumad sidan oo kale ah oo sukeenkeena oo in la heshiisiya la rabo, haddii waxaa la rabaa wixii adugu hadduu qadki haddaa adigu ka baxday dowladnimada markii hore oo adugu markii hore aad samayn weyday wax maaragtay wanaagsan oo sharciga waafaqsan oo sharci inta nidaam samaysid aan nin walba aad ku dili karto sharciga, adiguna aad iska ilaalisid inaad xagga ma taqaannaa inaad ka dhacdo tareenka ama xuduudda sharciga inaad ka dhacdo. Haddaad adigu mataqaana hadda samayn weyso, meelo daldaloola lagaa helay, meeshaa la isku soo guraya. Marka nimankan iyagu waxbay horta riixanayaan.
Marka hadda marxaladda hadda lagu jiro oo ah oo systemka lagu jiro, madaxweynuhu waqtigiisa dhammaaday, wixii oo dhammaaday, wixii waa isla dhammaaday, waa la isfiirsanaya, lama kala tabar badna. Wixii waxaa la rabaa markaan oo kale waxay u baahan tahay consensus, waxa la yidhahdo wada hadal, macnaha wada hadal in wixii lagu dhameeyo. Laakiin haddaan anigu aan ka hadlayo sidaan dowladda intaan ka fahansanahay, waxa weeye systemka dowladnimada ama doorasho ha ahaato ama ilaa xukuumadda xukuumad ka belayso, waxa shaqada socoto oo dhan waxaa ka mas'uula dowladda markaa jirta ayaa ka mas'uula. Marka laakiin hadda marxaladdan hadda ku jirta way ka duwan tahay. Marxaladdan waxa weeye marxalad la isqabsaday oo balaaya dhacday oo la leeyahay madaxweynihii waqtigiisii dee beesha xoog isaga fadhiyaa. Marka markaan waxaa loo baahan yahay consensus, in la heshiis waxa la qabanayo in heshiis lagu gaaray u baahan tahay.
In badan oo dadka Soomaaliyeed ka mida waxay fahmi la'yihiin ereyga saamiley. Waa maxay horta saamiley?
Horta saamiley waxaa loola jeedaa, waa sida kale haddii loo yidhahdo, waxaan stakeholders waxay dhahaan waaye. Waxaa loola jeedaa dadka aan looga maarmeynin geedi socodka siyaasadda ee markaa jira ayaa loola jeedaa. Marka saamiley waxaa noqon karaa musharaxiin. Saamiley inta badan ma noqon karaan, aan hadda kugu sheegaya. Saamiley matalan waxaa noqon kara xisbiyada noqon kara. Hadday xisbiyada hadda waddanka laga rajgareeyey oo la reject gareeyey haddeer, xisbiyada waxay noqon karaan saamiley, waayo xisbiga waa siyaasiga waaye. Xisbigu sababta loo sameeyey waxa waaye dowladnimada inuu asagu ma taqaannaa inuu ku tartamo. Xisbiyada ka mid noqon kara, waxaa ka mid noqon kara ma taqaannaa dadka aqoon-yahanada, ururada bulshada, dowladda. Dadkaasoo dhan waa dadka lagala tasha lahaa dhismaha dowladnimada lagala tasha lahaa waaye. Marka asxaabta siyaasiga ah oo jirta oo dhan meesha ha ahaato, of course waa soo gelayaan dowlad goboleedyadoo kale, maadaama goboleed matalayaan, inkastoo dowlad goboleedka la matalo oo fadal marka laga hadlaayo yani dowladnimo oo federaalka iyo hay'adaha qaranka matalo oo wakiil u ah, oo waxaa u jooga matalan, waxaa u jooga waxa la yidhahdo aqalka sare, dad oo ka socda dowlad goboleedka baa u jooga. Haddii qarannimo la rabo dadkaasaa matali lahaa. Laakiin hadda marxaladda hadda lagu jiro oo kale ayagu way noqon karaan mataqaanaa, maadaama awood loo lahayn oo maaragtay haddeer aan awood lagu xakameeya isa jirin, aysan dowladda dhexa lahayn, waxa weeye markaas waxa weye saamiladay ka mid noqonayaan.
Horey ma u dhacday in koox gaar ah ama musharaxiin ay qayb ka noqdaan ama laga qayb geliyo shirarka lagu jaangoynayo arrimaha doorashada?
Hadda ka hor ma arkin aniga runtii, an hadda ka hor ma arkin, laakiin ma arkin.
Maxay kula tahay inay u dalbanayaan musharaxiinta marka?
Waxay u dalbanayaan horta hadda waxaa lumay amnigiyaa lumay, waxaa process fiiri matalan ka soo qaad hadda waxaa ka horreysay xukuumadda tan ka horreysay, xukuumadda Xasan Sheekh. Xukuumadda Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, Xasan Sheekh farsamuu sameeyey, wuu isxakameeyey, barnaamijuu dhisay, waxa weeye wuxuu sameeyey process uu dadkii oo dhan uu ku qanciyey oo intuu asaga shaqaynayay saanaan samaynayna, saanaan samaynayna, sida uu isagu ku qanciyo la isla wada ogyahay. Asaga warqadu soo saar uu leeyahay aniga saacaddaas laga bilaabo awood dowladeed ma lihi, dowladdu go'aanama gaari karto. Markii waqtiga dhammaaday miiska wuxuu isu soo saaray, isagu wuxuu isu soo saaray inuu dadka ka mid yahay, laakiin processkana process uu ka soo shaqeeyey oo soo dhalandhiyo raalli lagu soo wada noqday ayuu socodsiiyey. Qoladan waa ku guuleysan waayeen hadda jooga waa ku guuleysan waayeen, duruufkaas ayaga ku lifto waa ku guuleysan waayeen. Wixii marka waxa weye taxtigaa la isla tegey, qadkii baa laga tareenkii qadku ka baxay, waa la isla rafanaya, waa la iska daba wareegaya. Marka nimankan odayaasha mar hadday arkeen ninkan odayaha ayaga laftigooda xukuumaddii qadkii ay ka baxday oo tareenka qadkiisa ka baxay, waa ka faa'iidaysanaya. Waxay leeyihin marka waxa tiin male waxbana ma dhaantaan, miiska la soo saaro wixii saasay leeyihiin. Waa ka.
Jubbaland iyo Puntland waxay dalbadeen in shirka lagu qabto Xalane, waxayna sheegeen inaysan isku aamineen dowladda iyo ciidankeeda. Taas maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliya?
Aad iyo aad ay xun tahay aragtideeda, wax kuma raacsani. Waxa weeye mar walbaba waxay arrintaas waa arrinta baabi'inaysa annaga qarannimadeeda. Waxa weeye dowladda dadka Soomaaliyeed wax soo isku ahaadaan, waa in dadka Soomaaliyeed meel ay maamulayaan oy u madax bannaan yihiin waa in lagu qabtaa doorashada. Wax sheegi karaa ma jiro, mana dhici karto, sabab loo baqa male. Tusaale ahaan waxa weeye Dhuusamareeb oo aad ogtahay haddeer oo Galmudug oo hadda curdanahoo maamulkooda uu sanadba jirin oo waxba aan haysan oo resource aan haysan, waxay qabatay wixii o dhan bay qabatay, dadkii o dhan bay u qabatay barnaamijkii, amnigina waa sugtay. Marka yani amni sabab waa la baqayaa oo hadda tusaale ahaan waa la baqayaa oo ama mataqaana waa la xiraya wax la yidhahdo. Waa tan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay inay tahay wax la yidhaahdo waa xaraj, waa waxyaalaha dhibaatada annaga qarankeena ku socdeen ka mid tahay oo baabi'inta qarankeena ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay nimankaas walaalaheena oo saas u hadlaya, dalka Soomaaliya oo annaga 60 sanaan xornahay, annaga duruuf kasta nagu jirno, waxa weeye nin kasta ha xukum, ninka noogu xun hana xukumo hadduu doonayo, laakiin waxa weeye waa in annaga meel aan leenahay, gobol aan leenahay, haddii nool kugu qabto Caluula, nool kugu qabto ama nool kugu Qardho, nool kugu qabto ama nool kugu qabto Cadaado iyo Dinsoor iyo Qansax Dheer nool kugu qabto, meeshii dowladdu markaas dowladnimada amnigeeda la sugi karo oo Soomaaliya leedahay waa in lagu qabtaa, ma taqaannaa, waa in Soomaalida ku shirtaa.
Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ee aada hogaamisaa waxa aad sheegteen inay ka mid tihiin xisbiyada dhexdhexaadka ah.
Dhexdhexaadnimadiinu waa dhexdhexaadnimo noocee ah? Bal noo fasir.
Hadda mid dadka arkaysa wey annaga iyo waraysiga aan bixinay iyo ujeedankeena. Annaga waxaan u jeednaa haba yaraate annaga ma nihin dad hadda ku milan oo maaragtay ama ku milan nimanka hadda dadka mucaaradka ah oo dad ku milan oo la olog la gaara ma nihin. Of course xisbi mucaarada waa nahay, annaga hadda xisbi xaakim ma nihin, xisbi mucaarada waa nahay, laakiin xisbi mucaarada oo wax dhisayaan annaga nahay. Annaga wax kasta oo wanaagsan oo matalan ka soo qaad wixii ummadda Soomaaliya u danaynaya oo maaragtay ay xukuumaddan hadda samayso Farmaajo oo hadda waqtigeedu dhamaaday, annaga waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Hadday musharaxiinta dadka ama dadka mucaaradka wax wanaagsan ku dhawaaqaan, waa ku taageeraynaa wax qarannimada wixii dhisaya. Annaga waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo dan gaara laga leeyahay oo dalka yaga iyo dadka yaga aan faa'iido ugu jirin ayaan ka soo horjeednaa. Marka annaga xisbiga magaceena wada aragtay, xisbiga cadaaladda la yidhahda. Soomaaliya maxay u burburtay? Cadaalada weyse. Waxa weye cadaalad darradii markay meesha ka baxdayna Soomaaliya waa burburtay, resourcigii iyo kheyraadkii ayaa la kala boobay. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaaliya haddaan annaga ku guuleysano, inaan xisbigana ku guuleysto, inaan Soomaaliya cadaalad u samaynaan rabnaa. Resourciga kheyraadkeedana, barwaaqada Soomaalidu leedahana inaan si sax ugu qaybino. Annaga mabaadida noo dhisan dal xisbi ahaan waa taa weeye.
Mar dhowd waxaa soo hadal qaaday Galmudug oo marna wasiiraa ka soo noqotay. Xaaladda deegaanka waa laga dayrinayaa. Maxaa nooga sheegi kartaa Galmudug oo dadku aysan ka ogeyn?
Horta Galmudug marka laga fiirinayo haykalkeeda hadda guud iyo israaceeda, waa markii ugu ficnada ku jirtaa haddeer. Macnaha waxa weye hadda markaa ka soo bilowdo Gaalkacyo ilaa iyo ma taqaannaa Gurceelshadeed markaad tagto, waa Galmudug isku furan oo hadda wada shaqaysa oo canshuur qaada oo marsadeed wax ka soo degaan oo wax soo xirta baa hadda jirta. Horta halkaas marka sawirkaas laga fiirsho, sidaas marka loo fiiriyo, Galmudug waa marka waqti ugu fiicnaa. Galmudug markii ku wixii sistamada aan ka tirsanaa oo xilligii anigu aan jiray Galmudug matala waxaa jirtay, waxaa ma xukumin Dhuusamareeb, Gurceel ma xukumin, Cawdaq si toos uma xukumin, Gaalkacyo galab galab iyo Cadaado unbay maaragtay ceshanaysa. Marka hadda Galmudug horta ballaaran ayaa hadda jirta. Fursaddaas waa fursad nasiiba oo kolley uu helay madaxweyne Qorqoor uu helay, laakiin waxaa cad oo muuqanaysa hadda waxaa soo ifbaxaya yacni dhaliilihii oo markii horeba Galmudug waagi hore ay 2015kii way kacday, maray dhaqaaq istiri. Qadka waxaa ka riday ninkii marka madaxda ka ahaa, waxa weye wuxuu ku milmay dowladda federaalka shaqadeedii. Haddeer marka waxaad moodaa madaxweynihii shaqadiisa waxay u badatay muxuu ahaa dowladda federaalka ahayd. Meesha waxaa soo laabtay dagaalo qabiil oo laisdila, qabiil qabiilna laisu dilaayo. Qoladii ma taqaannaa wax dili jirtay way soo laabatay, iyada laftigeeda waa soo dhawaatay. Arrimahaas oo dhanna waxa waye waxaa keenaya waxa weeye yani wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii Xamar ay dhooban inta badan. Madaxweynihii waa kan dee ku dhex jira wax noocaasa. Marka loomana samaysan sidaas. Waxa loo doortay waxay ahayd inuu ma taqaannaa ka shaqeeyo maxaa la yihahdaa Galmudug iyo wixii loo doortay. Marka halkaas hadda dhaliil waa macnaha way taagan tahay, laakiin marxaladdan meel laga qaban karo ayay joogtaa. Marka waxaan leenahay Qorqorna iyo ugu baaqaynaa iyo inta iyo nimanka hadda xilka haya, waxa laydin doortay waxa weeye waa dadkaas iyo communitygaas. Dal dhan laydin dhiibay, xeeb dheer leh, maaragtay isku furan oo ma taqaannaa meel strategy ku yaalla. Waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysan dadkan uga faa'iideeyaan, taasaa loo baahan yahay.
Galmudug xilligii aad maamulka ka tirsaneed iyo haddaba maamulku deegaanka uma badna inay ka shaqeeyaan. Magaaladan Xamar oo caasimaddii federaalka ay u badan yihiin. Maxay tahay sababta keenaysa inaysan deegaanka inta badan joogin oo Xamar ay ugu badan yihiin?
Waxaan is leeyahay hal arrin waa ugu muhiimsan, hal arrin baa sabab u tabtahay. Waxaa Soomaaliya shida oo hadda macnaha ugu badan, dadka ugu badan oo siyaasadda Soomaaliya rogta xooggeeda waxay ka soo jeedaan Galmudug ka soo jeedaan. Waxa ordaayo aad arkayso wax madaxda inta madaxweynuhu hadda sharax haddaad fiiriso 70% dadka waa reer Galmudug weeye. Marka halkaan ay kuwa shidanta kuwa dowladda haysta waa reer Galmudug. Madaxweynuhu waa Galmudug waaye, prime minister Galmudug waaye, dowladda waxa wax shidaayo oo dhana Galmudug. Marka meeshii dheriga laga karinayay ayaa halkaana. Marka waxa weeye meeshii yartaas halkaas dheer weel yar bay la noqotay, ay la noqonaysaa. Macnaha qofka xagga jooga wuxuu rabaa inuu meeshan waxa laga karinayo weyn inuu qayb ka noqduu doonaya. Marka weel yaroo kirle yar bay Galmudug la noqonaysaa. Marka waxa weye weelkaa weyn uu rabo inuu wax ka kariyo. Cilladdu intaas wey, waxa weye waa nimanka musharaxiinta iyo siyaasadda la karinayo laga karinayo qaranka Soomaaliya ayaa reer Galmudug u badan.
Waay, taas marka ma is leedahay waxay dhabarjab ku tahay wixii loo doortay?
Absolutely.
Haye.
Waa sax wey, dhabarjab ay ku tahay dadku, laakiin waxay u baahan tahay community-ga oo maaragtay gobolka degan baa la rabaa inay kacaan, inay diidaan dadka. Horta haddaysan madaxdu haddaysan ka baqin Oysan madaxdu, shacbiguna uusan la xisaabtamin madaxdiisa, madaxduna aysan shacbigeeda ka baqin, waa dee waa boqor oo geesa yeeshay ayuu qofku noqonayaa. Marka waxa weeye ciladaas waxa weeye waa dadka faham darrada dadka iyo shacbigeenna, oo dadku ay u aaminsan yihiin ninka meesha loo doorto inuu isagu iska leeyahay meesha, wuxuu rabo inuu samayn karo, inuu hadduu meesha rabo iska aadi karo, wuxuu rabo inuu bi'i karo, wuxuu rabo inuu qoro karo. Waa fikraddii dee burburka oo qarannimada qaranjarka iyo laga soo dhaxlay. Waa dadkii ma fahansana dowladnimada. Ninkuna wuxuu og yahay inaysan dadku fahansanayn dowladnimada ayuu uu og yahay. Saacaddu rabo iska imaanayaa, haddii magaalada lasoo qabsado gobollada meel waa ma kala jecla. Marka arrintaas waa cilad weyn jirta weeye. Marka waxay u baahan tahay dadka reer Galmudug meel inay baraarugaan oo ay deegaanadooda iyo systemkooda inay ka shaqeeyaan oo ay kheyraadkooda ka faa'iidaystaan, oo iyagu dadka la heshiisiiyo, dadka dib heshiisiin loo sameeyo, oo maaragtay yani laga dhigo maamul functioning oo shaqeynaya. Markaasay qaranka Soomaaliya wax tarayaan, iyaguna wax istarayaan.
Aan ku soo laabano federaalka. Xisbigaaga Cadaaladda iyo Barwaaqada iyo xisbiyada kale oo aad ka mid tihiin oo dhexdhexaadka sheegtay, maxay door ka qaadan karaan isku soo dhoweynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo mucaaradka, maadaama aad sheegteen inaad dhexdhexaad tihiin? Door noocaa ka qaadan kartaan?
Horta annaga dhexdhexaadnimada iyada annagu ma nihin matalan ma nihin wax la yiraahdo laanqeyrta casa ma nihin, ma ogtahay. Annagu waxaan nahay dad ambitious oo politicians ahna laftigayaga. Aduu markaad horta meesha annaga waxaan rabnaa inaan ummadda tusno inaanan dad wax ku raadinaya si qaab daran, inaan ummadda usoo bandhigno oon aragtideeda ummadda ka gadno, waan dhan annaga midda saxda ah sidaa ay ku jirta. Marka annagu waxaan aaminsannahay in lagu dhaqmo mataq dadku waddanku uu dastuur yeesho, dastuurka qabyada in la dhamaystiraan qabnaa, in si saxa dib inta loogu laabto wax heshiis dastuur heshiis lagu yahay oo nin walbaa fuliyo oo la fahmi karo, oo waxaan fayga forgeryga nin walba suu raba iska yeelayo oo marataqaanaa in laga baxo baan annaga aan qabnaa. Isku soo dhaweyn kale ma jirto, laakiin annaga waxaan leenahay ayagana u sheegnaa, meediyana uga sheegaynaa, warkeenan aan kusoo bandhigaynaa qaranka Soomaaliya sababta uu uga bixi karo, sida uga bixi karo isjijiidka iyo maaragtay iyo isbarwaaga, sida looga bixi karo ayaan anagu soo jeedinaynaa. Annagu cid gaar oo maaragtay waana ku qabsanaynaa laftigooda, haddii kuwaan ay labaduba waa turweynaynaa, haddii labaduba ay mataqaana ay maaragtay wax aan ummad dalkeena iyo dadkeena u faa'iida hadday ku jiraan, labada dhagaxaan kala daalaynaa. Waxa weeye shacbigana waa tusaynaa, saas annaga bolosigana waa kaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan CBA TV, barnaamijkii Diiradda. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa, guddoomiye, toddobaadkan ama toddobaadka xiga waxaa bilaaban doonta dhegeysiga dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto? Rajo nooce ah ayay Soomaaliya ka qabtaa in loo xukumo baddaas?
Wallaahi waa su-aal muhiima weeye, aad u mahadsan tahay, oo qof kastoo Soomaaliya inuu horta toddobaadkaas ku baraarugo oo si hadda sheegtay baa horta loo baahan yahay. Waxa weeye sida caadiga oo adduunkuna og yahay oo la wada garanayo, qaaradda Afrikana laga og yahay, xuduudaha internationalkana la og yahay, badda waa badda Soomaaliya. Kenyana waxay rabtaa maaragtay annaga daciifnimadeenna inay ka faa'iidaysato. Dowlado cadaan xataa iyagoo iyadu maaha ajandaha, iyadu maahan, waxaa ka dambeeya dowlado cadaana oo maaragtay oo shisheeye ah oo iyagu dana gaara meesha kale oo quuri la baddan tirada badan loo 3333da ah oo Soomaaliya u quuri la dalkan yaroo iska maskiinka qaaqaawan. Waxa weeye marka anaga waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa horta Soomaaliya loo xukumi doono baan rajaynayaa. Waxayna u baahan tahay dadka Soomaaliya inay ku midoobaan qadiyadaas, in loo midoobo qadiyadaas oo qof kasta loo midoobo oo la iska daayo hebelaa waday iyo hebelaa waday. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii bahashan u istaagay, oo horta oo barka kuwa aan ka bilaabayo baarlamaankii ugu horreeyey oo maaragtay xilligii waxaan ay la dhaceen oo diiday heshiiskii ahaa isfahankii maaragtay macnaa barnaamijka isfahanka, heshiiska isfahanka, maaragtay markii uu dhacay, yani baarlamaankii waa jiray, waa kii diiday. Kuwaasaa mahadda koowaad leh. Mahadda la soo koobi karin waxaa leh rejiimkii iyo systemkii Xasan Sheekh, dowladda Xasan Sheekh iyo dadkii u istaagay oo aqoon-yahanada ahaa, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Barnaamijkaas way istaageen. Dowladdan hadda jirta waa ku mahadsan tahay shaqo fiican oo iyaduna ay ilaa hadda ay ka haysaa. Marka waxaan anu leeyahay taas waa in la wada annaga dhan inaan mudowno waaye. Laakiin waxaa la ogaanaya, anugu aan rumaysanahay, hadda haddii Soomaaliya loo xukumo, Kenya saas kuma hari doonto. Kenya markii loo xukumo Soomaaliya xataa waxay isku dayeysaa inay xoog inay isticmaasho, xataa way isku dayeysaa. Marka dadka Soomaalida waxaan leenahay, annaga wax kastoon isugu qabno gudaha yaga, inaan xuduudaha yaga difaacno oon ka madowno, meel walba aan ka madowno. Midaasaa qofka muwaadinka Soomaaliga ah runtii looga baahan yahay.
Haddii ay dhacdo, annagoo aan filanayn, in Kenya loo xukumo badda, tallaabo noocee noo furan?
Waxaa noo furan oo anigu oon cod dheer ku leeyahay inaan claim gareyno NFD.
Gobolka NFD dadka Soomaaliya waxay maqlaan, gobolka NFD anaga waa laka haystaa. Kartida darrada iyada waxay nooga maqan tahay awoodda iyada. So gobolkaas waxay lamid tahay mataqaanaa shanaad ay lamid tahay, kilka shanaad hadeerto sida Ethiopia haysatoo kale, iyadana laka haysta, waa gobol laka haysto. Macnaha markii gobolkaas ay naga haystay, hadda waxay rabtaa dalkeena xorta inay qayb ka qaato, soo maahan? Marka waxa weye qofka waxaa meel shuu kugu dhegay, meel ka fogaa lagu dhagaa. Gobolka NFD baa Soomaalida waa inaan ku dhaqaajinaa, inaan awood ahaan aan u doonno, siyaas ahaan aan u doonno. Markaas Kenya waxay ku markaas intaas aan bilowno, Kenya waxay faraha ka qaadi doontaa at least haddaan Kenya intayda hore farahay ka qaadaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay midda ugu fiican, Soomaali kalena kama maqlo, aniga igu horreyse. Waxaan leeyahay innaga targetkayga waa NFD haddii Kenya ay ka harweyso mataqaana gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda oo toddobaadkan uu marti iigu ahaa guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada Soomaaliya, ahna wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ee Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Cismaan Dheere. Guddoomiye, waa mahadsanta.
Aad baad mahadsantihiin.